Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Cashirkan sida caadigaaba waxaa loogu talagalay dadka bilowga ah. Dhammaan yaryarkiiyo waaweynkuna way ka faa'iideysan karaan. Magacaygu Xasan Karaani weeyi. Hi everyone, welcome to our course of learning English language. This is our course of learning English language, and it is suitable for adults and children as well. So today we are so happy that our channel has reached over 300 subscribers all around the world. Thanks to my viewers all around the world. I'm so honored to have you as my students. Okay, channelkeenu wuxuu maanta gaadhay in ka badan 300 oo subscribers oo ku xidhan. Aad iyo aad baan igu mahad celinayaa dhammaan dadka subscribe gareeyay iyo inta daawataba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta cashirkeenu waxa weeye cashirkii sagaal sideed iyo tobnaad aan idhaahdee baanu dhiganaynaa maanta, Learning English Language lesson 18, casharka 18aad. Subscribe our channel. The channel has reached over 300 subscribers. Thank you very much. Channelkeenu wuxuu gaadhay in ka badan 300 oo subscribers ah. Aad ayaad weyn u mahadsan tihiin. Cashirka aan dhiganaynaa maanta waa maxay? Waa grammar, waa naxwe. Present continuous tense. Present continuous tense waa waqti imika dhacaya, xilliga la hadlaya dhacaya, sida imika masalan oo kale waa nila hadlayaa oo kale, iyo waxaad daawanaysaan clipka ayaa daawanaysaan. Waa wax imikada la hadlayo, la qabanayo. Maxaan idhi? This tense, waqtigan, is used for an action, waxaa lagu isticmaalaa dhacdo, which is happening, taasi oo dhacaysa, at the time of speaking, xilliga la hadlayo, at the time of speaking. Example, tusaale ahaan, I am writing the homework now. Imika waxaan qorayaa homework, layliskii ama maxaan ku dhahdaa cashirkii guriga lagaga shaqaynayay ayaan qorayaa. Waa now, imika. You are watching the video at the moment. Adigu waxaad daawanaysaa TV videoga at the moment, waqtigan xaadirka ah, at the moment. Waana run. He is cooking the breakfast today. Isagu wuxuu karinayaa in qureecda maanta. He is cooking the breakfast today. Maanta qureecda ayuu karinayaa. Yuu kariyaa maaha, yuu karinayaa wey. There is a difference. Difference udhexeeya jirta uu karinayaa iyo uu kariyaa. Uu kariyaa waa wax maalin walba la sameeyo, laakiin uu karinayaa waxaa dhici karta inuu maanta karinayo markaas ama maalin maalin uu kariyo. He is cooking the breakfast today. Maanta isaga ayaa qureecda karinaya. She is washing the dishes. Iyadu waxay maydhaysaa the dishes. She is washing the dishes. We are working for the government. Waxaan u shaqaynaynaa dowladda ayaan u shaqaynaynaa. We are. You have to follow the pronunciation. The way I am pronouncing the word is very important, because if you learn, or I can say miscatch the word, it will be a problematic for you in the long run. So that's very important for you to be very careful about the pronunciation. Waxaa muhiim ah markaa inaad si khalada aad u qabato kelmadda maaha, inaad sida saxda u qabato. We are working for the government. Waxaan u shaqaynaynaa dowladda. They are listening to the radio. They are listening to the radio. Waxay dhegaysanayaan to the radio, raadioga ayay dhegaysanayaan. Gartay? Interrogative form, qaabkii su-aasha looga dhigayay, oo isaguna aad iyo aad u dhib yar, waayo hore baan u dhiganay to be present tense oo am iyo is, are aan u dhiganay. Sorry, haddaan dib ugu yar noqdo halkan formka aan dib ugu noqdo, waayo formka waad arkayseen bay ahayd. Waa subject, waa magacuyaal, plus am, is, are, am, is, are, Plus verb ing. Waa formkaas, sababtoo ah waxay xasuustay mogta am, is, are-ta halkay ku jirto iyo say u samaysmayso. Waayo markii hore waxay ahayd "I am a teacher" ba ahayd mark masalan oo kale, laakiin maxay noqotay iminka? Halkii magacu waxaa ku bedelmay ficil ah verb oo ing wata. Sidaasaan iskula soconno. Okay, interrogative form waa "Am I writing the homework now?" Waa su-aal saa looga dhigaya. Anigu ma waxaan qorayaa cashirkii homework layliskii? Are you watching the video at the moment? Ma videoga ayaa daawanaysa adigu iminka? Adigaa soo jawaabi doona, hoosta kusoo jawaab. Is he cooking the breakfast today? Isagu maanta qureeca, isaga qureeca maanta karinaya. Is she washing the dishes? Ma weelasha ay meedhaysaa? Are we working for the government? Ma dowladda ayaan u shaqaynaynaa? Are they listening to the radio? Ma raadioga ayay dhegaysanayaan? Negative muxuu noqonayaa isaguna? Negative form, "I am not writing the homework now." Not oo kaleataa lagu daray, saad u arkaysaan halkaa. Not waa not, not, not. Saasuu Ingiriisigu, maxaan ku rahdaa, uu kaga fudud yahay luqadaha kale, walow ay Jarmalka iyo Norwegianka iyo Frenchiguba ayna sidaa usii kala duwanayn, oo Frenchigu inta badan uu ne pas iyo uu ku daro, laakiin kani Norwegianka iyo Englishka waxoo dhanba waxay ku daraan not unbaa ka dhigta diidmo. Kelmad qura hatay unbaa diidmo ka dhigta. You are not watching the video at the moment. He is not cooking the breakfast today. She is not washing the dishes. Weelasha ma maydhayso. Anigu ma qorayo, maxaan ku dhaha, layliskii. Anaku uma shaqayno, anaku uma shaqaynayno dowladda. Ma arkaysaa? We are not working for the government. Dowladda uma shaqaynayno. They are not listening to the radio. Radioga ma dhegaysanayaan. I am not speaking German. German kuma hadlaya iminka. I am speaking English. English baan ku hadlaya. Okay, and see, thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Our channel has reached over 300 subscribers less than in a month. Welcome the new subscribers. Had iyo jeer waxaan soo dhaweynaynaa dadka nagu soo biro. Saad ula socotaanba, channelkeenu wuxuu gaadhay in ka badan 300 oo subscribers. Ama haddana idinka ayaa, haddana Allah ayaa iskale, marka labaadna idinka ayaa iskale. Hore ayaanu sii soconaynaa. Fadlan, muhiimaddu waxa weeye present continuous tense iyo simple present tense waa inaad kala ogaataan differenceka udhexeeya. Simple present tense waxaan idhahayd waxaa lagu isticmaalaa waa dhacdo had iyo jeer dhacda oo soo noqnoqota. Waxaana idhahayd simple present tense is used for an action which always happens or it is an habitual action baan idhahayd. Halka aanu present continuous tense aan ka leenahay it is a tense, waa waqti markaysa, which is used for an action, taasi oo lagu isticmaalo dhacdo, which is happening, taasi oo dhacaysa, at the time of the speaking, xilliga la hadlayo. Muraajacadii haddaan ku celiya sidaa weeye. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinaya mar kale. Thank you very much wherever you are around the world, meel kastoo adduunkaba ka joogtaan. Cashirkaa lagu celceliyo. Bye bye. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba.